Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland habeennimadii xalay waxaa xaflad ballaadhan oo sagootina loogu sameeyey dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisay kuuliyadda sharciga ee Machadka Shaqaalaha Dowladda ee Somaliland ee CSI. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland Yunis Axmed Yunis, mas'uuliyiin kala duwan, garyaqaano. Ugu horreynna waxaa munaasabadda ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka xafladani loo qabtay Cabdisalaan Gaboobo, isagu ka hadlayay afka qabanqaabada munaasabadda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jecelahay inaan si milgo iyo maamuus loogu mahadnaqno maamulkii, macallimiintii iyo hoggaankii sharafta badnaa ee maxadka hay'adda maxadka shaqaalaha dowladda. Runtii waxaan jecelahay inaynu sacabka u tunno muddadii 3da sano ahayd. Runtii ardayda halkan fadhida iyo arday kale oo aan xaflada qabsanba ay sida sharafta loo soo barayeen. Waxaan ka rajaynayaa dhammaan martida halkan fadhida, hadday bahda garsoorka tahay, hadday bahda garyaqaanada tahay iyo hadday bahda shirkadaha gaarka loo leeyahay tahay, saddexdaba in codsigaas ah ardaydaasi waa xirfadlayaalo, shaqo uma baryayne, inay xirfadooda dabaqaan, fursad in loo siiyo bil ah, 2 bilooda, 3 bilooda oo ay tijaabin karaan theory-gii ay jaamacadda kusoo dhigteen, inaad naga aqbali doontaan, runtii internshipna siin doontaan inta kooban weliba ee aan shaqaynin.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiinta, garyaqaanada, ardayda iyagu munaasabadan loo qabtay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa in macallimiintayadu ay ku qalabaysan yihiin aqoontii soo saartay quruxdan. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa Xamda oo team leader weyn ahayd galaaskooda, maaragtay, aada noola doodi jirtay. Waxaa xusid mudan ardayda ka qalin jabinaysa maxad shaqaalaha dowladdu maxadka laftiisa inay ku exercise gareeyeen aqoon badan oo sharci, waayo maxadku wuxuu ku adag yahay xagga shuruucda. Marka dood badan baana dhex marta ardayda. Ardaygu saan u leeyahay ku tababarin waxa weeye, horta waxaa maadaama shuruuc badan iyo maaragtay marar badan wax naga soo xoqoteen, inaydan cuqdad la teginoo hadhow fiilka aydan ula bixin. Taana waan maaragtay ku boorinayaa, sababtoo ah waxaanu sii exercise garaynaynay hadhow markaad noqoto garsoore ama aad xerlaaliye noqoto ama whatever, dad baad u garsooraysaa, cid baad adigu xaq baad dee maarata cadaalad baad fulinaysaa. Inaynu aad iyo aad u baarigno oo maaragta aan bogaadino ardaydii maaragtay dadaalkaa dheer saddexdaas soo galay, caawana xafladooda aynu joogno.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan bogaadinayaa dhammaan da'yarta iyo daaweynta, ragga odayada ah, dumarka, dhammaan ardayda ka qalinjebisay barnaamijkan sharciga la xidhiidha. Aad iyo aad ayaan bogaadinayaa, waanan hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay howl weyn ayaa idinka soo horeysay, kusoo dhawaada. Ardayda maanta qalinjebisay waxay ka nasiib badan yihiin da'yar badan oo hore u qalinjebin jirtay dalkan oo aad ogsoonaydeen duruufiyaadka ee lala soo tacaalay, raggii looyarada ahaa dalkan wuxuu soo qabtay, hadday noqoto shuruucda dalka iyo maanta aynu ku dhaqanno iyo halka soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baad uga nasiib badan tihiin, oo waxaad uga nasiib badan tihiin dalkiinii hooyo ayaad wax ku barateen, idinkoon dibad meelna aan bannaanka u dib jirin ayaa dalkiina wax ku barateen.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ay ku qalin bedelanayaan ama ku qalin jebinayaan ardayda ka baxday maxadka shaqaalaha qeybta sharciga. Runtii waa dufcaddii ugu horreysay. Haddii aad intaad qalin jebisay sidaa shaqo fiican hel amba dowladda shaqo ka hel, sourceska dowladda iyo shaqada dowladdu way iska koobantay. Adigaa lagaa rabaa inaad curin iyo halabuur la timaado, shaqo abuurto oo dadka kalena kugu daydaan.
Runtii waxaan hambalyo u dirayaa ardayda intaa soo dhabar adeegtay, juhdiga intaa leeg soo bixisay, ee aqoontuna ay ka muuqato. Intaa ka bacdi, anigoo ku hadlaya afka Tarsan Law Firm, waxaan u ballan qaadaynaa ka shirkad ahaan in ardayda aan shaqayn ee u baahan tababarka Inaanu annagu dhabarka u ridanayno.
In aad aqoontiina joogtaysaan oo continue professional development aad heshaan, waayo aqoontu maanta waxay maraysaa in AI ama artificial intelligence ugu horreeyey low fima ee howlgalaa uu hadda adduunyada ka shaqaynayo.
Intaan la bilaabin kahor waxaa la isweydiiyo horta kulliyadda sharciga maxaynu uga baahannahay? Waxaynu uga baahannahay baynu nidhi shaqaalaha dowladda institutionska jooga si sharciga ay u bartaan, fursadna loo siiyo aqoon kasta ay leeyihiin aqoonta sharciga loo kabo oo ay muhiim tahay. Waa arkaysaa midhaheedu, waa la arkaya. Dafcaddii koowaad baa imika baxaysa oo tiradoodu gaadhayso 81 arday oo laba galaas ah. Waxaan idinku ducaynayaa in aqoonta aad barateen aada ugu adeegtaan sida ugu mudan dalkiina iyo dadkiina.
Mustaqbal fiican baanu Ilaahay idinka baryaynaa intiina aan hawshahayn ee iminkaan wax ku dhex jirin, in mustaqbal fiican aada samaysaan, in fikirka la bedelo, fikirka iminka yaalla loo bedelo fikirkaa beriga hore yaalla, dadku wax walba uu qabanayay wax ka soo saarayay.
Ugu horreyn, ardayda xafladan loo sameynayo waan bogaadinayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa dadaalka aad soo samayseen ee aad soo muujiseen. Ilaahay idinka abaalmariyo. Runtii aqoon iyo xirfad baad barateen. Si gaara anuu ardaydan waan garanayaa, waxaa ka mid ahaa macallimiintoodii wuxuu soo dhigtay. Runtii waan ku kalsoonahay aqoontooda iyo kartidooda ay fiilkan u leeyihiin, ay barteen, ay ka qalin jabinayaan. Aad iyo aad waa dad dadaal badan, xirfad fiican leh, aqoontooda sharciguna aad u wanaagsan tahay. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa Maxadka Shaqaalaha Dowladda iyo maamulkiisa oo runtii dadaal badan geliyey inay soo saaraan dad taya leh oo aad iyo aad aqoon u leh.
Aqoon-yahanka xagga sharciga ee soo qalinjabiyey ee madasha sharafta mudan caawa isugu yimid, run ahaantii sagootin bay idiin samaysay jaamacaddu, annaguna soo dhoweyn baan idiin samaynaynaa hadaanu nahay bahda qareennada Somaliland.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa xafladan quruxda badan le aynu isugu wada nimid. Sidoo kale agaasimaha Maxadka Shaqaalaha oo ah lafdhabarteeda ugu weyn ee runtii ka dambeysay inaanu maaragtay aanu dadka aanu maanta nahay aanu noqono amaba aanu barano. Waan rajaynayaa madaxda iyo marti sharafta maanta aanu halkan intiina joogtay, intiina maqan, markaanu idinku nimaadno maaragtay xafiisyadiina inaad fadhiga nooga kici doontaan.
Arjiilaan ka soo bilaabay, nootaayaan dhismaystay, nootaayadii waxaan ku xigsiiyey inaan jaamacadda galo, waanigaa maanta qalin jabiyey, alxamdulilah. Asalkayga hore fiilkayga ugu horreeyay waxbarashada 1989kii baan ka baxay jaamacaddii sida looga jiray Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa dhiinkaygii oo juhdi badan oo aada u fiican la soo geliyey.
Laakiin waxaan leenahay qof kasta iyo macallin kasta oo wax noo dhigay, waad mahadsan tahay, halkaagaad ku mahadsan tahay, waxaananu kuu haynaa abaal iyo mahad aan gudaynin.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa soo afmeeray oo halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland Yunis Axmed Yunis, isagoo hambaliyeeyey ardayda sharciga baratay ee munaasabadda loo qabtay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waana hambalyeynayaa, sanad gure wanaagsan baan leenahay, sanadka Ilaahay subxaana watacaala aad kala jabiseen. Horta waa historically oo taariikh, waxaa qoladaa maanta lowga ka baxaya sharciga dufcaddii koowaad baan odhan doonaa, berritooda odhan doontaan annagaa ugu horreynay, oo taariikh bay inii noqonaysa. Marka da wayna hambalyeynaynaa insha Allahu tacaala. De waa xafladdan waa xaflad hordhaca, tii weyneed baa insha Allahu tacaala inii jiri doonta. Waxaan nasiib wanaagsan baan inii rajeynaa, mustaqbal wanaagsan. Hal midun baan doonaya kaga dardaarmo: mihnadan sharcigu waa mihnad wanaagsan oo u baahan in la ilaaliyo.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.